Guurka laba dal oo Muslim ah oo ay mamnuuc ka tahay in xaas labaad la guursado. Qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamku ayuu ka jiraa sharci mamnuucaya in ninku uu yeesho wax ka badan hal xaas. Laba waddan oo Muslim ah ayaa ku jira liiska dalalka aan laga oggolayn waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan minyaro. Waddan kasta oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta qaaradaha Ameerika waxaa mamnuuc ka ah in xaas labaad la yeesho. Dhammaan 50-ka gobol ee Maraykanku ka kooban yahay ayuu xitaa sharcigaasi ka jiraa, marka laga reebo jasiiradaha Solomon Island. Guurka wax ka badan hal xaas waxaa laga aqoonsanayn qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Australia mamnuuc ayuu ka yahay guurka xaasaska badan, balse waxaa la sheegay in qaar ka mid ah bulshooyinkii asal ahaan u deganaa halkaas ay sameeyeen xidhiidho noocaas ah. Dalalka Hindiya, Malaysia, Philippine iyo Singapore dowladahoodu way aqoonsan yihiin in la guursado wax ka badan hal xaas, balse waxay u oggol yihiin oo keliya dadka Muslimiinta ah. Haddaba Indonesia oo ah waddanka ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan caalamka, mamnuuc kama aha guurka xaasaska badan, balse gobollo ka mid ah ayaa samaystay shuruuc u gaar ah oo ay ku diidayaan arrintaas. Ragga Muslimiinta ah diinta ayaa u oggol inay guursadaan ilaa afar xaas, inkastoo shuruud lagu xidhay. Hase yeeshee laba dal oo ka mid ah waddamada Muslimiinta ayuu ka jiraa sharci gebi ahaanba mamnuucaya in ninku uu xaas labaad yeesho, si kastaba ha ku imaatee. Labadan waddan waa Turkiga iyo Tuuniisiya. Turkiga ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Muslim ah ee mamnuuca guurka xaasaska badan, halka Tuuniisiya uu yahay waddan keli ah ee ka tirsan dalalka Carabta ee xeerkaas uu ka jiro. Sanadkii 1926-kii ayaa Turkiga laga mamnuucay guurka xaasaska badan. Go'aankaasina ma ahayn mid khuseeya diinta. Tuuniisiya oo diin ahaan loo cuskaday go'aankeeda waxaa markii u horreysay laga mamnuucay sannadii 1956-kii, waxaana mar kale la cusboonaysiiyey sannadii 1964-kii.